Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaan bulshada meel walba ay joogto waxaan leenahay maalin wanaagsan. Barnaamijkeenii maalinlaha ahaa maalin walba aanu soo qaadano habqaqaabka iyo siyaasadda waxa ay meesha ay marayso. Waa farxad, waa guul. Shalay waxaan ku oynaynay maanta inaan helno xaquuqdii Muqdisho, maanta inuu qof walba u hadlayo, qof walba u istaagayo. Waa farxad. Mas'uuliyiinta dalka ka mid aheyd, maamuladii madaxda ka ahaa, intaba ay u taagan yihiin. Marka shacabka reer Muqdisho waa idin hilshay, hilada u istaaga. Aad iyo aadaan u soo dhoweynaynaa mas'uuliyiinta u istaagay Banaadir ee xaqiiqda dhabtaa ka sheegay, hadday masuq maasuq ahaan lahayd, hadday maamul ahaan lahayd, iyo inaysan dowlad jirin intaba caddeeyey. Waxaan mahad gaar aan u jeedinaynaa guddoomiyaha degmada Xamarweyne Maye, waa bilaabay Waare oo ah nin culus ahna nin ku hadla magaca madaxweynenimo ee maamulka Hirshabelle. Waare, waxaan ku leenahay bulshadu way ku og tahay ninka cadaaladda sheego. Waxaad ka hadashay wax cad oo xaqiiqa ah dhaba, waana guul u soo hoyatay adiga iyo geyiga geesahaada degan, ha noqoto Hirshabeelle iyo Galmudug. Waa farxad, waa ummaddii aad waxaa u ifisay inay dalku uu sida uu yahay. Xaaladdii dhabta ayaa ka hadashay. Waxa aad ka hadashayna waa wax xaqiiqa oo aan laga leexan karin. Marka waxay u taallaa ee maanta farxad u tahay annaga iyo inta nala mida. Muqdisho hiilay heshay, ha loo istaago. Muqdisho hiilay heshay, xaquuqdeeday rabtaa. Marka dadka matalaya ee la sheegayna waad maqlayseen, waa dadaan hadli karin oo jagooyinkooda ilaalsana. Waa xaqiiqda dhabta ah oo shalay la taabanaya ee dhabta ah. Marka dowladnimadu laguma naqon karo goondis iyo baabi'in iyo gumaad kuma laguma naqon karo. Shacabku hiilay u jeedaan. Waa farxad, waa guul u soo hoyatay reer Muqdisho. 40 milyan ee mar walba la gumaadayo, qaraxa uu ku socdo, maalinba maalinta ka xigta uu qaraxa uu ku sii badanayo. Qarax kama dhaco Muqdisho. Howlwadaag iyo Hodan maxay isku jiraan? Fiiriya, imise qof ayaa geertood. Yaa u naxay? Annagaa u naxayno oo dadkeenna ay yihiin, annagaa u naxayno oo dhiiggeenna ay yihiin, annagaa u naxaynin oo caloolxumo meel la taagan. Marka dhimashada iyo gumaadka laguma noqon karo boobka. Haddii madaxda dalka ay Eritrea iyo kulli ay soo wadaan, ay dalka keenayaan, ay leeyihiin nabadaan samaynaynaa, kuwaadii la xaqirayana waad maqlaysa. NISA xaggeeda uga hadlay, ciidankaadii la baabi'inaya, wax ma qaban karaan lase leeyahay, mushaaraadkoodii wixii waa la kala diray. Sida Waaro uu ka hadlaya waad maqlayseen, waxaa loo dirayaa Jowhar iyo Beledweyne loo dirayaa, baabi'i oo fidna meesha ka wada, Waara ha dhaco. War shalay Cali Cusublaa hortiina lagu diray, maanta Waaraa hortiina lagu diraya asagoona dhammaysan. Sumcad xuba may idin tahay, Hawiyo fikira ya. Ayaguna kuwooda 5 sana inta dhammaystaan ay weli meesha sii joogaan, inay biisaan ay rabaan. Damiir xumay idin tahay. Hala taageero Waaro, waa geesi dhabta ka hadlay oo xaqiiqda dhabta aad taabtay. Waa ku soo dhaweynaynaa madaxweyne. Waxaa tahay nin sharaf leh, waxaa tahay nin u istaagay xaqiiqda dhabta ah. Kuwa kula midna sidaan jecelnahay. Guushii waa soo baxay, geesiyaashii bannaankay soo baxeen, xisbiyo oo idiin dooda waa soo baxeen. Baarlamaankana waxaan leenahay maantuu furmayaa. Ummaddiina iyo mas'uuliyiintiina hadlaya siday u hadlayaan dabakaca. Meesha dowlad ma taallo, xaqiiqda dhabtana ka hadla. Marka waa guul iyo gobonnimo. Shakhsi walbo meel walba joogo, dadkaadii oo la baabi'inayo ee u damqo, ha fiirsan waxaan oo kale, foolxumadan oo kale ha fiirsan. Meesha dowlad ma taallo, meesha sharci ma yaallo, ciidan Soomaaliyeed ma yaallo. Amnigaa laga hadlaya, yaa amniga lagala hadlaya? Amnigu maxaa lagala hadlayaa? Nin oo familition loo keenay oo qabaalada qorkii iyo hubka hollaya, kuwii xaqu u lahaana gobolka Banaadir inay u istaagaan amnigooda ayaga ay sugtaanna waxa maanta haysato waa Muqdisho. Haddaana ninka iskale ciidamadii amniyaadka xaafadda looga samaynaynin ee xogtii dhabta ogaa, ninkii deganaa ayaa gurigiisa ogaan karo. Laakiin nin qabiil lagu keenay oo hub iyo qori iyo tuuto loo dhiibay ayaa lagu leeyahay waddankeena nadaaf habay. Jenaraal ayaga ka socdana waa loo dhiibaya. Waryaa waxaasoo kale ka kaca. Jananaa leedihiin, dad waxgaradaa leedihiin, maamul federaalaa jiro oo nin walba maamulkiisu ogana. Muqdisho waxay leedahay golo deegaanay leedahay, ayada inay u madax bannaan iyada soo doorato waa inay heshaa. Haddii kale nabad la arki maayo. Horaan si kugu sheegay, xuquuqda gobolka Banaadir siiba Muqdisho 40 milyan ku dhaqan haddayna xuquuq helin, weligeeda saasay bahasha. War caada qaataha naqan oo dadkaadu u istaag oo xaquuqda dhabta u istaag. Geesinimadu waa loo dhintaa. Sidii ay u istaageen guddoomiyihii degmada Xamarweyne iyo Waare, qof walba mas'uula u istaago. Berri jego xumo oo sharaftaada ku dhacayso oo dabanacmleeya aad ugu noqonaysid, waxaa tahayna iyo sumcaddaada ku dilaysa iska ilaali. Guul iyo gobonnimo. Waa guushii waa soo hoyatay, sidaan isugu sheegay, maalinba maalinta ka dambaysa waa soo taraysaa, waa soo baxayaan dad badan, waa arki doontaan. Howshuna way bilaaban doontaa. Banaadirna waxay heli doontaa gooni iskutaaggeedii golihii deegaanka, ayada ayaana soo dooran doonto. Anugu qof walba ha qabto waa soo dhaweynayaa Banaadir oo golaheedii ayadoo ay u madax bannaan tahay. Marka waxaan dhihi lahaa inta dhimanow kac, maantaad jaanet haysataa.
Hillaad haysataa Hawiyaa iskale Banaadir, runtaan idiin sheego, iyo cadcadkiyaa iskale, labadiina idinka idiin taallaa. Isku tashta, gacmaha isqabsada, meeshaan run ma taallo. Lacagtiina iyo dhaqaalihiina lagu qaadaa la rabaa in lagu baabi'iyo, ciidamadiina la rabaa in lagu diro gobolladii soo baabi'iyi la dhaho, dadkiina maalin kasta la baabi'inaa, qaraxyada loogu wadaa. Damiir xumada meeshaa idiin taallo oo aad sugaysaan maxay tahay? Ii sheeg gobol kaloo wax ka dhintaan. Maxaa yeele maamulkooda iyagaa toosisteen, teesarooyinay u samaysteen, kan bangiga lacagta xawalaadda loo soo diro, sharcigaada keen, wax keenaa leeyahay. Fiiri, tag Boosaaso, tag hoteelkaa tegaysa, sharci keenaa lagu leeyahay. Waxa waaye dadkoodiyaa habaysteen, dad kale uma habayn. Laakiin adiga gurigaaga inaad habaysataa lagu diidan yahay. Waxaa lagu leeyahay Hawee dowlad ma rabaan, Hawee afar asacqar ay cawdaan, Al-Shabaab ayagaa wada, ayagaa faataa dhugtaas iska daaya. Waxaa la rabo in laysku kiindiro idinka waa nacas, idinka midna waa la adeegsanaya. Marka nacasuu isgaro, dadkaada meeshay taagan yihiin maanta fiiri. Ammaanka waxaa sugi karo dadku u dhashay. Degmo walba tag, ninka la keenaya uma dhalan ee askariga ka naqa la dhahay, kii degmada iska lahaana waa ku hollaya waxba. Dowladaad marka saas ku sheegaysaa, ma dowladaa meesha taalla marka? Ya degmo walba tag, dadku u dhashay waxay ka yihiin male. Ya 4 milyan ayaa meesha ku dhaqan, shaqa la'aan ku hayso, wax walba ay ku hayso. Waxaa dad kaloo laga keenay meelo kalea shaqa la siinaya. Madaxweytinimo intaas la eg maxay tahay? Xaasidaan dhihi lahaa kaasoo kale madaxweyne ma noqdo, waa dulli dulli dhalay. Farmaajo iska dheereeya, baktigiisa iyo qurunkiisa iyo kan xumo dabada uu ku wato, iskooba iskooba khayr laawa iska dheereeya. Guul iyo gobonnimo, waa guulaysateen, xaqi wuu soo baxay insha Allah. Mar dhowna waad arki doontaan Banaadir oo xornimadeeda hesho, Galmudug, Hirshabeelle. Guul iyo gobonnimo aan idin leenahay meel walba aad joogtaan. Khayr badan baa idin dhaafay, maasha Allah. Waare ha loo hiiliyo, Waare guulayso, Waare madaxweynihii bannaanka soo dhiga xaqiiqda aad tahay. Ilaahay ha ku dhaafo, Ilaahay ha kugu hayo meesha ma kugu dhacaysa sida Cosobloo kale. Cosoblaa been lagu tuuray, markuu xaqiiqda dhabta ah ka hadlay, adiguna kugu dhici mayso. Guulaysa Waaraan leeyahay, ha loo hiiliyo Waare. Guul iyo gobonnimo. Dadka xildhibaanada ee baacyada ee Hirshabeelle jooga ee la adeegsanayo, uma wallaahi shalay Cali been ku taataabateenoo laaluush iyo waxay dabadan laga soo siiyey, maanta idinka yeeli mayno. Ha guulaysto, ha jiro, ha joogaan leenahay. Waxaan kaloo soo dhoweynayaa walaalahay istixgeliyey ee Ceel Cali, Masaajid Cali Guduud iyo kulli u istaagay ee beesha Warsangeli Al-Shabaab iska xoreeyey. Waa idin daba haynaa, guulaysta, guul iyo gobonnimo. Waa israacdaan ku dhahay. Haddii xaggana ay habaato, Banaadirna xuquuqdeeda hesho, waxaan noqon doonaa dad xuquuqdooda bannaanka u dhacday. Laakiin in maanta gabdhaheennii la dulaysto, in la baabi'iyo, lagu raaxaysto, sharaf nooma aha. Annagaa isku dada, annagaa isku ehela. Forsa Hawiya idin ilaa guulaysta, waa guulaysatayna idin ilaa xaqiina maanta u soo baxday, xuquuqdiina maanta ay istaagtay. Haydii macaata lifekaan leeyahay caawa iyo barnaamij cusub oon si fiican ugu hadli doono geesiga halyeyga ah ee Waare. Xaaf waa ku sugaynaa adigana, Waara bannaanku isdhiga, adigana waa ku sugaynaa. Ha israacda diidday, ha israabsato. Waxaan idin rajaynayaa guul iyo gobonnimo. Waa ogay qadka telefoonada dad baa ku jiro. Maxamed Shoobaye, Xaaji Shoobaye, hadal soco. Soo dhawow Shoobaye, waa ku soo aqbalay Shoobaye, soo ku soco, ku soco. Wax badanaad og tahay Shoobaye. Waxaan u malaynayaa Muqdisho aad joogtaa. Dadka aan rabna dadkaas waa inay dadka wax dhegaysiyaan. Beebeenta meesha taallo, dowladnimo xumada taallo, faanka iyo isa sawirka intaba inay dhammaadeen, baasha ay xaqiiqa kusoo dhawa kusoo gabagabooday. Hala iska dhacshaan ku dhahay, dowlad meesha ma taalle, tuugaa meesha idin joogto inay jawaabka buuxsadaan baasaboorro dibadda ugu yimid. Marka soo dhawaadaan idin leenahay, soo dhawaada. Geesinimo u dhimo, dadkaada u hiili. Baaba iyo dhibka nagu socdo fiiriya, aan kacno fadhiga, aan ka kacno. Isbitaallada annagaa wada xooran, nin walbana raaxuu ku jiifaa gobolkiisa, asaa nabadgeleystay, asaa hawshiisa wato. Maxaa kuu diiday adiga inaad maamulkaada iyo gobolkaada aad wadato? Dowladnimo federaala naga dhexeeya, laakiin Muqdisho Hawiya iskale, taas baryo kama jirto. In lagadu xisaabtamo maa guddoomiye waaxid adaa ka eh, guddoomiye degme adaa ka eh, Allah kuma samadiyo, guddoomiye laan adaa ka eh, nabadna ma haystaa leedahay. Kan guddoomiyaha gobolka Banaadir ku haysta maad iska burisaan? Ma aha nin idin matalo, waa dac waay dac. Kursiguu ilaalsanaa, dadkiisa la baabiinaya, ku raaxaysanaya, lacag xumuu daldalanaya, sharaf xumuu meel ku raadinaya. War gudgolo deegaan inay yeelato waay. Aawo dadkii Muqdisho u dhashay? Hawiyow, maxaad tihiin? Ii sheega. Fadhiga ka kaca maanta, isla xisaabtan dhab waa. Wax walbo dad baad ku aragteen idin istaagay, laakiin u hiliya. Nacas nacas la leha naqanina, la okiisnimada ka carara. Guulayso, viva viva aan ilahay. Fadhigaa laga kaco, xaqiiqda iyo cadaaladda waa timid. Anigu xaquuqda Muqdishoan u taaganahay, Muqdishaawi dhaasaliyaan ahay. Reer Muqdisho waxaan leenahay fadhiga aan ka kacno. 4 milyan aan dhannahay, fadhi nooma yaala. Foolxumadan saan madax ugu sacbina waa naqaanaa, laakiin sida naloo dulaysta ma fiirino. Fadhiga aan ka kacno.
Nooma tursan inay gabdhaheena dawarsadaan oo niman khaarijka ay ka yimaadaan, intay iska fulfulaan, ilmo ka dhaldhalan ay ka tagaan. Ya kuwana ay Ugandheeska ay qaataan, waddamadooda u qaataan, qaarna habeenka 4 sac meesha loogu geeyo. Dulli intaas nooga dhim, maxaa noo dhiman? Dadka samaynaya hoteelada ee fiilaa oo lagu biilaa dal iyo dadka nixi maayaan. Dibadduuba wax ku aheeno mid xumoo nolosha ku dhacuu ahaa. Dadkaasaa idiin taliyo, dadkaasaad hoggaan ka sugaysaan, sharaf aad ka sugaysaan, dhulkiina iyo dheeftiinana cashuurtiina inta la qaada lagu samaynaya, qaarna meelaha kale loo diraya, qaarna qasnadaha loogu shubaya. Ka kaca, anaga Banaadir aan u dhalanay, asali Banaadir aan nahay. Waxaan daba kacaynaa Cumar Shariif Jeek iyo Waare, hadallada ay ku hadleen aan ku hadleen. Waa guul, waa geesiyaal noo istaagay waay. Dadka marka ee jiifa ee loogisiga ah ee aan waxaas ku fikiraynin, fikira. Cali Cosoble iyo dad idinla mid yahay kulligaa dhulka lagu jiiday. Maanta inaad idinkuna dhegaysataan maaha. Gobonnimo u dhimo, gobonnimo, gobonnimo ku tale ummadaadi wax ugu qobay taagan tahay maanta. Wax la fiirsan kara ma aha. Ha lagu dulaysto, saan raba aan kaa yeesho, iiga daba nacamleey, dadkaada aan ku tunto, qof qaadan karta male. Maamul walbo waa inuu helaa. Tan xigto waxaan leeyahay, waxaan horta aad iyo aad u soo dhoweynayaa beesha Warsangeli, beesha Harti Abgaal, gobonnimada, dadnimada ay u istaageen. Waa dad walaalahayga, waa garabkaygii Abgaal Cismaan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay ciidankoodii, odayaashoodii siday isku xilqaameen ee kuwa xumo duyuusiinta ahaa ee ganfuurduubka ahaa siday ay ula dhaqmeen. Masaajid Cali Guduud guul iyo gobonnimaan leeyahay. Waxaan laakiin aan tan labaad aan u celinayaa kuwa dhintay ee beesha Wacaysle ah ee shalay na baxay Koonfur Bari Mudug ee ayaga dhexdooda is haysta ee aan garanaynin gabdhahooda iyo dulinimada 12 sano ay ku socoto. Ya Koonfur Bari Mudug waxaan idin leeyahay fadhiga ka kaca. Maanta Ceel Dheer intaad ku sheegtaan, Xara Dheere intaad ku sheegtaan, Masagaway intaad ku sheegtaan, Coos Weyn intay ku sheegtaan, noo sheega. Intaad ku sheegtaan maanta noo sheega. Yaad ka sugaysaan idin idii xoreeyaan? Yaad ka sugaysaan? Ii sheega. Maanta aan idin dhegaysanay dadnimada ay sameeyeen reer Masaajid Cali Guduud, khayr Allaha siiyey. Anigu waxaan dhihi lahaa kudayashay mudan yihiin, kudayashay mudan yihiin. War waa dad isxilqaamay. Istaaga oo saas u kaca, fadhiga ka kaca. Haddii kale naqda doqon xumoo gabdhahoodiina la kufsanayo, dhulkoodiina la haysto. Kan adiga ku matalo ee meesha joogo ee dulliga dulliga dhalay ee gabdhahaada inta la kufsanayo baabi'inaya, canshuur baada laga qaaday, waxaad u tahay male. Waxaan la hadlayaa saraakiisha meesha isxilqaantay. Gacmo dullaa ka mida, waxaa ka mida Cornel Daradishaa ka mid. Maxaa tihiin? Ii sheega. War dadkiina iyo dalkiina waa idin taagan yihiin, dibad iyo gudaha waa idinla taagan yahay. Fadhiga ka kaca oo istaaga. Maanta foolxumada aad ku jiishaan 12 sano dadkiina in la dulaysto aad fiirisaan, sharaf idin ma aha. Ya maanta intaad ku sheegtaan dhulka aad degantihiin Koonfur Bari Mudug, waad maqlaysiin ugaaskiina ama boqorka meesha Cali Cabdulaahi Geedi Shadoor uu ka dhawaajiyey. Waa inaad daba kacdaan, aad u istaagtaan. Koonfur Bari Mudug maanta waxay u baqan tahay waa idinka. Saraakiil ha noqoto, ganacsata ha noqoto, shacabka reer shacabka degan dhulkaasi Ceeldheer iyo Xaradheer ha noqoto ee beesha Wacaysle ku abtirsada, fadhiga ka kaca. Nimankan garbadhu ganfuurduubta wax ay faa'iido leeyihin male. Waa kan maanta masaajidadii Hodan iyo kulli Oolwadaag ee ummaddeena ku qarxinayaan. War fadhiga ka kaca. Kuwaana dabaday ku wataan, waa is og yihiin waxaan dowladda sheeganaya. Taladiina idinkay idinka go'daa, dhulka idinkaa iska leh. War dhulkiina iyo dadkiina nimcada Ilaahay isii khayraadkaani la diidan yahay. Xeebtaas dheer aad haysataana aanani ogoleen. Waxaa la rabaa in lagu tirtiro, la baabi'iyo, dad kale iyo duul kale ay degaan. Xaasid xaasid alaa idin daba taagan ee contract iyo mashruuc idinku soo qaadanaya. Marka guul iyo gobonnimo, istaagii waa baxday. Koonfur Bari Mudug waxaan jeclaan lahaa inay fadhiga ka kici doonto sida ay u karteen reer Masaajid Cali Guduud, beesha Warsangeli. Maasha Allah, say u garteen waa inaad u gartaan. Waa geesinimo. Waxa waaye anigu ninka wanaagsan mar walba waa waxaan leenahay guul iyo gobonnimo, soo dhowaa waan leeyahay. Ya ha laga kaco fadhiga, ha la tashto. Hawiyow tashta, hawiyow tashta, xuquuqdiina meel kastay ku baaba'san tahay. Ya jidka laydinka xiray Beledweyne iyo isuma gudbi karaan. Micnaha ku jira fahma, inay dowladdu ciidan dirto ay wax ka qabato ama ay foongarayso way diidan tahay. Maxaa yeelay haddii Galmudug iyo la kala xiro iyo Hirshabeelle, waxa waaye siyaasadooda inay isfahmaan, isku xirmaan, beri Banaadir ay u garbiyaana la diidaya. Laakiin maanta Waaraa dhex ka soo booday, geesii Waara. Ya Xaafow waxaa la jiiftaan ku sugaynaa. Gaalkacyo iyo kulli waxay sugaysaa kulli, xaruntoodu waa Muqdisho, gurigii Hawiyo waa Muqdisho. Ya Haddii aad talada lagugu dhiibay inaad iska fadhiso labadan sano dambena ha laguu codeeyo, anigu kuuma diidanin, laakiin geesinimo dareem, wax bedel. Shalay Cabdikariin aad ka cabaadeen, geesiyo u ahaa Cabdikariin. Cabdikariin waana dhaafay, maanta adaa joogo, ceebtaada ay tahay. Ya Shaakir sidoo kale ciidanka aad ku haysid, ciidanka aad meesha ku aruurinayso xertan baabasuufiga ah, waxaa laga rabaa Muqdishoa laga rabaa. Muqdisho dadkeediyaa tahay, hoggaankeediyaa tahay. Maanta sharaf nooma taallo, deegaankeena, golaheena deegaan ma haysano. Banaadir Hawiyaa iskale, Hirshabeelle waxana lagu hayo waad ujeedaan, Galmudug waxana lagu hayo waad ujeedaan. Fadhi ma yaallo, halla kocaan dhihi lahaay. Maanta guul iyo gobonnimo, geesiyaala soo baxay. Codka maalinba maalinta ka dambaysa dad cusubaa arkaysaa, waana la dhegaystaa. Waxaan u diyaar u nahay inaan dadkeenni xaqiiqda aan dhumaso. Xaquuqdaadi waa ka hadli kartaa. Ya xaquuqdaada haddii lagu leeyahay ma ka hadli kartid, doqon baa tahay, doqon. Ya xuquuqdaadi aad waxaa ugu cabsanaysaa qabiiliistaa tahay lagu leeyahay. Xuquuqdaada yaad ugu gambanaysaa? Ii sheeg. Anigu maanta intaan aadi karaa? Warbaxo intaad baxdid Puntland istaag, isii dhe xaquuqda Hawiye aan ku leeyahay Puntland isiiya dheh, ha lagaa yeelay. Doqon yahow, doqon qodhalo nacaska ah. Ya ha lagaa yeelay, bax tag Hargeysa tag ee xaquuqda ha layga siiya dheh. War dii waxaa lagu diiday aad ku lahayd Soomaali Galbeed. Ya maanta waxaa lagu soo wadanayaa, fiiri doqonno inay yihiin, mar walba ciidamo shisheeye ku ordaan. Eritrea maanta waxaa lagu soo darayaa AMISOM. Maxaa loogu soo darayaa? Muqdisho la wada, adiga inay ku baabi'isaa la rabaa, dan lagaama laho. Kaasaad leedahay madaxweyne ummad Soomaaliyeed waad leedahay. Damiir xumadaada maxaa kuu diiday? War wallaahi gabadheenna qori waa qaadanaysaa. Eritreana tiri Jabaankeena, anagu wax walbaan tadinay, qofna u dul qaadan mayno. Mashruucan Abuudabay ka dambayso in lagu baaba'sho oo wixii la raba lagaa samaysto, lagu dulaysto, caada qaatayaalna mas'uuliyiin lagaaga dhigo oo dal iyo dad aan waxba ka lahayn kontooyinkooda dibadda ay u buuxdo. Marka waxaan dhihi lahaa reer Muqdisho, gobonnimaad hesheen, waa nila hiilshay. Ya gobonnimo dad baa idin hiilshay. Waare khayr Allaha siiyo guddoomiyaha degmada Xamarweyne. Dad isku xiranoo dhiig iyo dhacaan oo meel isla wada degaa tihiin, wuxuushtu idinku soo duusho oo meel kasta ka timidna, waxaan dhihi lahaa ka tashta. Aayahaada qof inaad ugu fadhiisata ma aha, aayahaada qof maaha inaad ugu jiifato. Maxaa yeelay anigu guri kale uma socdo, Muqdishoyaa igu haysta. Ii sheeg maanta ninka i leeyahay magaalo madaxa waay, magaalo madaxa waay, magaalo madax meel kasta waa tahay, federaalkii adiga kuma diidan, laakiin magaalo madaxa kuma tihid inaad xoole istaamay soo doonato, guryo aad ku fadhiisato, goboladaadina aad ka soo tagto, Xamar aad u fadhiisa raaxo. Magaalo madax dad baa iskale, dad baa ammaankeedii keenay, dad baa kugu soo dhoweeyey. Shalay hadduu Maxamed Dheere kuu soo wadinoo magaalada uu kugu soo hogaamin, maxaa ka ahaan lahayd? Ii sheeg. Ya shacabkeedii Cabdi Qaybdiid iyo kulli dadkii oo dhan ay ku soo dhoweyn, ay ku hiliyeen. Ya Cali Maxamed Geediga uu ka mid yahay uu kuu soo dabakacay, maanta uu qarinaya, laakiin xaqiiqda dhabta ah. Ya marka xisaabtamaan dhihi lahayn, doqon waa tii dabaalo oon garan weyso oo mar walba xaasnimo la taago, uqdad la jiifta meesha. Kuwaan uqdadaa dishay ha ka sugina. Gobolkaadina qofna aad kaga tashanaysid male, kuma duushid, dad kale ma rabtid, laakiin Banaadir, Hirshabeelle iyo Gaalkacyo maxay isugu dhegan tahay? Ya maxay isugu dhegan tahay intaas? Aad looga xun yahay haddaad fahmi leedahay. Waare hadalku idinla hadla waa kaas. Maxay iskugu dhegan tahay ilaa Kismaayo? Siday u heleen beeshaan Hawiye intaas istaraatiijigaas dheero, xeeb leh, dhul leh, khayraad leh, say u heleenaa lagu leeyahay. Marka adigu damiir xumadaada macadaas Ilaahay ku siiyaa lagu diidan yahay. Marka sidee ku ogolaan kartaa afartaas wax ku maqalshuusiin in qarax lagugu baabsho, adiga la isku kiindiro, koocidaada lagu waco oo xabsiyada kaa buuxiyo, guryaha uu kaa burburiyo? Ma saasaa mustaqbal idin ay ii sheeg? Ya gurigaada adaa iskale, saraakiishaada adaa iskale, maanta adaa ugu ciidan badan, adaa wax walba lagu diraa, adaa walba lagugu fuliyaa, adaana lagu dulaysanaa. Ma soconaysaa? Marka waxaa la arki jiray ninka wanaag qabto oo dowlad soo dhaweey oo kulli first one inuu qaado. Yaa u diiday marka Banaadir? Marka warka inaan kusii bato ma rabo. Caawaan si fiican barnaamijyo aan soo galayaa. Guul iyo gobonnimo. Fadhiga ha laga kaco, reer Banaadir, reer Hirshabeelle iyo reer Gaalkacyo, fadhiga ka kaca. Haddii kale maalin kasta waxaad taagnaataan Cadaado wax ka go'day Galgaduud, Galguduud wax ka go'day Gaalkacyo. Taagnaada, hantidiinana Muqdisho ha ku baaba'do. Damiir xumo, damiir xumo. Ya ma fahmino intaad fikirtaan boorsooyinka ay kala qaadayaan waay waxaas. Wuxuu ku dhaartay, fiiri, federaalka la sheegaan ka baabi'inaya Hirshabeelle iyo Galmudug. Damiir xumadiina waa, dadnimo xumadiina waa. Kuwa loo soo diraya nacaska oo xildhibaanada idin matalan waa doqonyaal, laakiin beri ma ku xisaabtamin, maantaan taaganahay. Marka warka inaan kusii bato ma rabo. Caawaan si fiican ugu hadlayaa. Waa inay idin wada salaamaya Cabdi Horseed, akhyaarta kaloo walaalahayga ay ku jirto, Awees, walaalahayga kaloo qaaliga ah, Geesiyadda mar walba u taagan Ayaan iyo inta kale iyo dad walba walaalahayga kulli waxaan idin leeyahay soo dhowaada, guul iyo gobonnimo. Ismaaciil Garre waa ku salaamaya, saaxiibkayga qaali ah Nabadoonka waa ku salaamaya. Sidoo kale walaalahayga qaaliga ah Hodan Cadeey, Nina Brisnina, kulli wallahi kuma soo koobi karo walaalahayga kulli meesha ku wada jiro. Kulli waxaan idin leenahay haydii macata lifeka, guul iyo gobonnimo. Maanta istaagaan u baahannahay inaan fadhiga ka kacno, waxa waaye dal iyo dibad aan ugu istaagno sidii Banaadir, Hirshabeelle iyo Galmudug xuquuqdooda u heli lahayd. Viva Hawiye aan idin leeyahay, gambasho ma jirto. Viva, viva Hawiye, ha idin macaato.